الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen. Inoo maamusho ciidakum mubaarak oo soo daahday. Ciidan ciideeda nabad iyo barwaaqo Ilaahay subxaana watacaala hanagu gaarsiiyo. Runtii arrimo yaraa ku maqanahay, insha Allah waan soo gabagabayn doonaa, toosna waa idin soo hor fariisan doonaa. Kole arrintan kheer waa insha Allahu tacaala, marka waa idin la wadaagi doonaa hadduu Rabbi subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Dabcan Allah mustacaan, qiso cajiib ah oo layla soo wadaagay, runtii waqti waan u waayay, laakiin maanta oo Ilaahay subxaana watacaala ii saqiray inaan idinla wadaago. Gabar ninka ayada furay ku dartay walaasheeda. Hadda walaasheeda markaa idin leeyahay, ma ahan in ay ilma habreed ay yihiin, ma ahan in ay yihiin ilma adeer inay yihiin, ma ahan ilma abti ilma eede inay yihiin, ma ahan in ay ilma adeero yihiin, intaba ma ahan. Walaasheeda markaa idin leeyahay waa laxamkeeda iyo damkeeda, waa dhiigeeda iyo hilibkeeda. Yacni dhiigeeda iyo hilibkeeda markaa idin leeyahay, waa waxay kasoo baxeen calool waaxid ama hal calool ayay kasoo baxeen, hal aabana wuu dhalay, yacni waa isku hooyo isku aabo. Arrinta sidee ku dhacda marka? Sidee gabar walaasheeda weliba ayada ay ugu daraysaa? Macquul ma dhici kartaa? Haa, way dhacday. Cala fikra ama marka Allah mustacaan Soomaaliya laga hadlayo, Soomaaliya waxyaabo waxaa ka dhaca cajiib aan lisaanka ama carabka soo mari karin. Waxaa ka dhaca waxyaabo aan la sheegi karna ka dhaca. Ee waxaa lagu xaliya arrin qabiil hadday noqoto, tol hadday noqoto, ilma adeernimo hadday noqoto, qaraabanimo hadday noqoto, intaas unbaa lagu xaliyaa. Soomaali waxaa ka dhaco, haddaa ogtihiin iyo haddaa moogtihiin, waxyaabo aada u xunxun ah Soomaali dadkeena ka dhexdhaca. Okay, marka gabadhan sidiisaba labada qofna waalidka labada qofoodoo waalidka, hooyada iyo aabaha, caruurta runtii waxay u haayaan waxyaabo badan marka tarbiyadda iyo gursiimada laga reebo. Canaanta waalidka, waryaa waxaas ha sameynin, waryaa waxaas ceeb waay, waryaa waxaas sidee ugu dhaqaaqday, yacni waxyaabo badan ay faa'iido inoo tahay, laakiin dadka badigooda ma fahamsano. Waalidiinteena intay joogaan aan dhuuqsano insha Allahu tacaala. Dabcan gabadhan waxay leedahay damiirkeedan cadaabay, magacayga waa hebelaayo hebel hebel, waxaan ku noolahay caalamka dacladiisay ku nooshahay. Waxay dhahday waxaan ku nooleenay dalkeeni hooyo ku nooleenay. Waxay dhahday maadaama aan ahayn caruur badan aan ahayn oo wiilal iyo gabdho isugu jira, wiilasha waxa waa dad xaasas ah, gabdhahii waa la qabaa ay dhahday. Waxaa guriga aan ku noolnahay dhahday aniga iyo walaashay iga yar aan ku noolnahay guriga, walaashay iga yarna anigaa mas-uul ka ah, dabcan anigaa mas-uul ka ah. Marka waxay leedahay Allah mustacaan, mas-uulka aan ka ahaa waxaan isbaranay dhahday nin ku nool dalalkana Carabta ku nool oo Soomaali ah. Dabcan aan isbaranay ninkii, markaa isbaranay dabcan qadkay iska barteen. Markay isbarteen ninkii waa sheekaysanay dhahday, waxyaabo badan aan ka sheekaysanay oo arrimaha guurka wuu iga helay, waan ka helay. Marka waxaa jiro Soomaali qofkii xasuustay iyo qofkii kale emailyo in oo maxaa irahdaa asi wax lasugu diri jiray, Messenger maa lahaasi oo markaas socon jiray, in wax lasugu diri jiray. Marka waxay dhahday Allah mustacaan, sawiradii aa wadaagnay, runtii wuu iga helay, anna waan ka helay. Waxaan ku heshiinay dhahday Allah mustacaan in aan isguursano, ku heshiinay. Guurkii alxamdulilah Ilaahay subxaana watacaala wuu noo saqiray, fiiso ii xareeyey. Fiisihii markuu ii xareeyey waxaan u tagay Allah mustacaan meeshii asiga uu ku noolaa. Marka meeshii aan tagay runtii xoogaa waqti waa isla qaadanay. Ilaahay subxaana watacaala wax wuu iga siin waaye, Ilahay wax wuu iga siin waaye leedahay, maadaama anigana aan maxaa dhahdaa asi hooyo iyo aabo markay dhinteen stress iyo isla hadal xoogaa i galay oo xoogaa balwad yar aan iska bartay, oo yacni Soomaaliya balwad waaweyn hadda anaga haddaa la keeni maahe mana ooli jirin. Dabcan balwadda ugu waaweyn waxay noo ahayd Allah mustacaan qaadka iyo sigaarka. Marka Allah mustacaan wixii waxay dhahday aan bartay, walaashaydii dadaa ugu soo tagay, maadaama ay gabar yar aheen oo gabar markaas iska roon ay aheeday, waan kasoo tagay dhahday, dadaa ugu soo tagay, inkastoo aan biilayo walaalaheygana ay og yihiinba walaashay, gurigana guri anaga leh aan ku noolnahay. Marka waxay dhahday wixii ninkii aan la noolaadabo dabcan waxaa imaaday dhahday iska hor imaad, isfaham waa aa imaaday. Ilaahayna subxaana watacaala wax igama siinay dhahday.
Allah mustacaan, sidaa u dhaqmayni waa iska hor imaanay. Meesha waxaa ka dhacay isfaham. Waa markaa isfaham weynay dhahday oo aan xoogaa isla nooleen. Dabcan waxaan dhahay ani adiga isma fahmayno, khalaas, markaan waa kala tagaynaa. Marka waxay dhahday waxaan ninkii waa wanaagsan yahay dhahday, aniga maadaama aan ahaa qof balwad bartay baratay, waxaan isdhahay dhahday ninkan maadaama ninkan heerkan uu wanaagsan yahay, bal walaashaada ku dar, maadaama aan ani asina xoogaa isla joognay isfahmi weyne, waxaa laga yaaba walaashaada maadaama aysan balwad lahayn, maadaama gabar wanaagsan ay tahay, ninkan ku dar. Marka waxaan ka dhaadhiciyay dhahday in aan Allah mustacaan walaashayda aan ku daro, Allah mustacaan, oo aniga iska kay furo, walaashay gabar wanaagsan ay tahay, walaashay gabar dhaqanaysa ay tahay, gabar yar ay tahay, walaashay waxyaabo badan uu ka fahmi doono. Yacni ninkiya waxaan ka dhaadhiciyay dhahday in walaashay ay tahay gabar wanaagsan. Yani dabcan ma idihinay dhahday, nin iska wadaadna wuu ahay dhahday, maasha Allah. Wuxuu idhahay dhahday walaashaa ma igu daraysaa? Haa. Adi raalli ma ka tahaa walaashaada inaa igu dartid? Haa. Maxaa ku diida? Dabcan muxuu ku diidaa? Ma aqaano, qof dhan walaashayda kugu daraa leedahay, ma garanayo wuxuu ku diidi karo. Allah mustacaan. Waxay leedahay waxa walaashayda kugu darsanaa. Waxay dhahday inta uu ammaani karo walaashayda waa uu ammaanay, inta aan ka dhaadhacsiin karo inuu walaashayda uu guursado. Hadda walaasheeda markaa idin leeyahay sidaa idin sheega ma ahan walaasheeda ilma adeere ay yihiin, walaasheeda ilma abti ay yihiin, walaasheeda ilma habreed ay yihiin, intaba maaha, walaasheeda isku hooyo isku aabe ay yihiin. Waa waxay dhahday waxaan ka dhaadhacsiiyey walaashay inay wanaag leedahay, walaashay inay qurux badan tahay, walaashay inay saan tahay, walaashay inay saan tahay. Inta qof bini aadan la amaani karo dabcan walaashay waaye, waa isugu daray dhahday. Tan walaaltinimada intuu kasii fog waa isugu daray inaa amaano agtiisa aan ku amaano. Waxay dhahday okay, diyaara waxay dhahday. Walaashaydana waa mar walba waxay dhahday anigay amarka iga qaadataa, anay warka iga maqashaa, wixii markaas aan dhaho kama hor imaado, wixii markaas aan dhaho hadal kama keento, wixii markaas aan dhaho ma dhahdo waxaan waa sida. Marka intaa uu ammaani karo waa uu ammaanay, intaa waa uu sheegi karo uu sheegay, wuu ogolaaday dhahday maadaama adi aad raalli ka tahay, ani waxaan ku diida mahayo dhahay, igu dar. Maasha Allah, asiga nin iska shaqaysto, wax soo galo, wax fiican soo galo waaye dhahday, alxamdulilah. Anigana Ilaahay subxaana watacaala waxna ma kala siinin. Marka waxaa laga yaabaa dhahday walaashay in madhaceerteeda ay kuu furan tahay oo Ilaahay subxaana watacaala wax kaa siiyo. Waayahow dhahay, ilmahan wuu u baahnaa, wuu rabay. Waan baxay dhahday, waan noqday. Markaan noqday walaashay waxaan dhahay waa ka dhaadhiciyey ninkaan waa wanaagsan yahay, ninkaan guurso, ninkaan. Dabcan walaashayda waa tu mar walba warkayga yeesho, hadalkayga ku socoto, maadaama hooyada iyo aabahay ay dhinteen oo aniga gacanta aan ku hayay, aniga aan soo koriyey. Walaashay waxay dhahday waxaan ka dhaadhiciyaba in ay ninkaas guursato, way yeeshay. Khalaas, walaalkayga walaalahayga waxaan u sheegay dhahday, Allah mustacaan, walaalahayga waaba iga yaryihiinay dhahday, halaa weyn, halka weynna maadaama uusan joogin wadankii markaas aan ku noolahay uusan joogin, ama markaas meesha aan joogo uusan ku nooleen, meel kale uu ku nool yahay, gabadhaan ninaa guursan rabeen, ninkaas inaa raali ka noqotaa. Okay oo dhahay, haddaa nin guursanayo maasha Allah wax loo baahan yahay waaye. Ma u sheeginay dhahday inuu ninkan uu yahay ninka aniga i furay. Ani khalaas markaan kasoo dhaadhiciyay dhahday waa soo baxay, waana jeclaystay dhahday, aniga raali ka noqday, anigaan raali ka ah inay walaashayda ninkan aan kala tagnay ay guursato. Waan soo baxay dhahday, Allah mustacaan, waan soo noqday, dalkii imaaday. Dalkii markaa imaaday walaashayda aan ka dhaadhiciyey, wiilkii weynaa aan u sheegay waayaha uu dhahay. Asigana waxaan dhahay dabcan wiilka hadduu ku weydiiyo waxba ha u sheegin, gabadhaas waan jeclaada uun iska dheh. Haye, wiilkii iyo gabadhii iyo wiilkii sidii lasugu meheriyey. Bal fiiri, subxaan Allah, sidii lasugu meheriyey, meherkoodii uu ku dhacay, way u safrisay wadankii uu markaas ku noolaa ninkii ayada ay kala tageen, ayada ay ku nooleed ay u dirtay. Allah mustacaan, asigii ay boorka ama mataarka ku qaabilay xaaskiisa, dabcan wuu watay, gurigiisoo geystay. Markay ugu yartahay 8 bilood, 10 bilood ay isqabeen. Waa wuxuu dhahay naag waalnaa igu dartay, naag inta ka dhacay igu dartay, naag saanaa igu dartay, waa ii ammaantay, inta ka dhaca waaye. Adi wuxuu keenay dood iyo waxaan loo joogin, sorry, uu keenay iyo Allah mustacaan sidii oo ugu sheegaysa ma ahee si kale in uu kaga hadlo. Wuxuu yidhi beenaa ii sheegtay, walaashaa sidaa iiga sheegaysid ma ahan, walaashaada sida ay dhahday ma ahan, walaashaada sida ma ahan. Almuhim doodoo ka keenay. Markaasa waxay dhahday hadday sidaas tahay khalaas iska soo diraa lahay, waxaan idhahdaa iskana soo fur. Meeshii uu kusoo furay walaasheeda loogu soo celiyey.
Isla ayadiyaa loo soo celiyay, ma fahamteen? Marka waxay dhahday walaalahayga iyo dadkayga dhan way colaadiyeen. Dabcan waa lagu colaadinaa. Sidee walaashaada nin adi ku furay, nin adi ku furay, wanaagiisa iyo xumaantiisa asigay u taala, Allah mustacaan. Laakiin nin ani i furay sidee ani walaashayda ugu dari karaa? Nin ani aan kala tagnay sidee ani walaashay, weliba walaashay ugu hooyo ugu aaba ah, in adeertay ama in aayaday ama in abtiday ama maxay dhahdaa hadday ama in eedaday, hadday ayada jeclaato, is jeclaadeen, ayagay u taalaa. Laakiin ani walaashay igu hooyo ugu aaba ah sidee nin aniga aan kala tagnay oo ugu guurin karaa? Dabcan qaladaas samaysay, wax qaladaas samaysay, waana akbar qalad noloshaada aad samaysay. Nadmaanna waa ka noqonaysaa oo waxaa ka shalaysid way noqonaysaa, oo sida hadda ugu shalaynaysid, ma fahamtay? Marka aadaa ugu xumahay qof walbana intuusan, waxaa Soomaalida waxay tidhahdaa intaadan falin ka fiirso. Waxaa wanaagsan horta waxa intaadan sameynin inaa kan aa ka shaqaysiisid caqliga, inaa ka shaqaysiisid iyo garaadka inaa ka shaqaysiisid, oo aad dhahdid talow waxaan ma istaahila inaan sidaan aan sameeyo, sidaan inaan sameeyo ma istaashaa. Naftaada qof walba markuu wax sameynayo waa inuu naftiisa la fadhiistaa, naftiisa la hadlaa, naftiisana uu weydiiyaa waxaan uu sameynayo talow ma saxba mise waa qalad. Dhibka inay haystaa wuxuu yahay annaga waxaan waa la sameeyaa naqana, waa sameynaynaa, gadaalaa ka shalaynaynaa. Shalaygana wax wanaagsan maa. Intaadan falin ka fiirso, waxa intaadan sameynin ka fiirso. Soomaalida guurka waa iska galayaan, dhalitaanka dhac waa iska soo degdegaan, iska dhalaayaan. Ilmihii markay weynaa, marka hadhow markay la dhalo ifka la keena la dayaca. Intaadan falin ka fiirso, nolosha dhan u fiirsashay u baahan tahay. Walow qadar Ilaahay subxana watacaala wuxuu kuu qoro mar walba ay kugu dhici doonaan, laakiin ka fiirsa koley hadhow kama shalaynayso, ma dhehaysid maxaa u degdegtay, maxaa u yeeshay, maxaa saas u samaysay, isma dhehayside oo waayo wax walbo waa ogeeday, ma fahmaysaa? Oo waa ka fiirsatay oo waa ogeeda, waa ogeeda maahan, laa yaclam alqayb ila Allah, waa ogeeda maahan, laakiin waa ka fiirsatay oo hadhow kama shalaynaysid, qadartaa ku qancaysa. Laakiin Ilaahay subxana watacaala oona leeyahay quduu xadarkum, wax walba inaa intibaah a ka samayn aan ogaano natiijadeedu waxay noqon karto, Ilaahay subxaana watacaala inuu baneeyo, ma fahmaysin? Marka intaadnan falin aan ka fiirsano asxaabay, intaa hadhow aan ka shalayn lahayn. Walaashin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkayga. Waxaa idinka codsanaa subscribe inay ii saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, wixii ra'yigiina comment ay igu reebtaan. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.